Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaysay xiisadda Ukraine, iyadoo hogaamiyeyaasha waddamadani ay hawada isu mariyeen hanjabaado iyo hadallo kale oo xanaf leh. Madaxweynaha Ruushka ayaa khudbad saacad socotay wuxuu kaga hadlay xiisadda Ukraine, aqoonsi uu siiyey gobollo Ukraine ka go'ay, ka mid noqoshada Ukraine ee ururka NATO, taariikhda sida ay dal ku noqotay Ukraine, Midowgii Sofiyeeti iyo sida uu xidhiidh ula leeyahay xiisadaha imika taagan, khatarta ay NATO ku hayso Ruushka iyo cunaqabataynta ay ugu hanjabayaan waddamada reer galbeedku. Madaxweyne Vladimir Putin waxaa marar badan ka muuqatay cadho, isagoo laga dheehanayay inaanu marna raalli ka ahayn saameynta reer galbeedka ee waddamada la jaarka ah Ruushka marka ay timaado arrimaha militariga. Walaaca ammaan ee Ruushka ayuu madaxweyne Putin mar walba carabka ku adkeynayay, isagoo taagan in NATO ay ka fogaato bariga Yurub. Madaxweynaha Ukraine ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay xiisadaha imika taagan iyo ciidamada Ruushka ee soo galay gudaha dalkiisa. Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay inaanay gacmaha ka laaban doonin kana baqanahayn cidna, waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxweynaha Ukraine wuxuu ku eedeeyey Ruushku inuu carqaladaynayo madax bannaanida Ukraine, arrintaasna aan loo dulqaadan doonin. Waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa miiska soo saaray cunaqabateyne deg deg ah haddii aanu Ruushku ka laaban tallaabooyinka uu qaaday ee uu gudaha ugu galay laba gobol oo ka mida Ukraine, kuwaas oo gooniisutaa ku dhawaaqay. Qiimaha saliidda dunida ayaa kordhay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay soo baxeen hanjabaadaha cunaqabatayntu. Ruushku waa mid ka mida waddamada saliidda ugu badan soo saara ee dunida ka iibiya, waxaana ay saameynaysaa dunida haddii reer galbeedku cunaqabatayn saaraan. Waxaa qaaliyoobaya saliidda dunida ilaa inta laga helayo cid buuxisa saamiga ah 12% ee Ruushku uu soo saaro. Saliidda dunida oo dhan wuxuu Ruushku soo saaraa 12%, waana xaddi badan oo saameyn weyn ku yeelanaya dhaqaalaha guud ahaan caalamka. Khadar Haybe, Saab TV.